Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuliyo gobonimo reer Somaliland. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaa waxaa ka cad in xusbigii Wadani uu xadhkaha goostay. Waad aragtaan inaanu qaranka aanu la socon. Waad aragtaan inaanu ummadda reer Somaliland danaheega aanu ka shaqaynayn. Waad aragtaan inuu qaranka burbur uu horseeday. Waad aragtaan xusbigii Wadani dad baa ku tuntay, saaxadda ka saaray. Marka cidda xusbigii saaxadda ka saartayna waa isla dadka xusbiga hoggaanka u ah. Ninkii odaygii Ciro, aad iyo aad baan uga xumahay in dad qadaadweynta u shaqaynaya yaa inay xusbigii bannaan ka dhigaan oy ka reebaan keyrkii. I am very sorry. Waqalka da'ayaa waa huwan iyo ku dambeysay. Absolutely, I'm sorry about it. Khayrka kaadh waa habaar weeye, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, qarankan geesiyaal fara badan baa hortaagan, ag jooga, ilaashanaya oo qabiil kasta ka soo jeeda Somaliland. Guula gobonimo nacalaa shaytaan ku yaala cabsi cabsiy.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sida uu u sheegay guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, ayay ku dhan tahay kulanka maanta madaxtooyada ay isugu yimaadeen labada xusbi ee UCID iyo Kulmiye. Bal marka ugu horeysa waxaan tilmaami lahaa labada xusbi waa labada xusbi ee ugu daaweyn axsaabta dalka. Xusbiga UCID baa u daaweyn, xusbiga Kulmiyaa ku xiga. Qaranka doorashooyinkiisa, hanaankiisa dimuqraadiyadeed ilaa iyo bilowgii ugu horreysay ee 2002-dii, xilligii doorasho Somaliland ay ka dhacdo, labada xusbi iyagaa soo hagayay oo soo hogaaminayay. Waxaan kaloo uga markhaati furaynaa xusbiga UCID in mar walba ay kaalinta qarannimada ka taagan yihiin xaaladaha siyaasiga ah iyo kuwa dimuqraadiyadeed iyo kuwa shuruucda iyo kuwa doorashooyinka labadaba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa laysla meel dhigay qodobkaa doorashada inuu sidiisii ku socdo, inuu xilligiisiina ku socdo, qawaaniinta iyo sharciyadda dalka inoo taallana uu ku socdo. Xusbiga Kulmiyana horena wuu caddeeyey, maantana wuu caddaynayaa in, maxaanku dhahday, arrintaa doorashadu ay xilligeedii ku dhacayso, xusbiguna uu, maxaanku dhahday, diyaar u yahay. Xukuumadda, madaxweynaha, wasaaradda maaliyaddana ay hayaan, maxaanku dhahday, dhaqaalihii doorashadaa ku bixi lahaa inteeda ugu badnayd na ay, maxaanku dhahday, diyaar u yihiin. Arrimaha kalena dowladdu, maxaanku dhahday, xukuumaddu waxay go'aamisay ay shalaytaba baahisay in dowladda Somaliland ay baahisay go'aanka odhanaya inay iyadu la wareegtay, maxaanku dhahday, airspace-kii, hawadii qaranka reer Somaliland, oo horeba, maxaanku dhahdayey, qolada Xamar ugu rafanaysay, heshiis horena laga gaadhay, laakiin, maxaanku dhahdayey, ay ku xadgudbeen heshiiskaasi in uu fuliyo. Arrinta memorandumkana, heshiiska isfahamka ee labada dal ee Etoobiya, Somalilandna, inaynu u madax bannaanahay inaku inaynu gallo. Talooyin waxay qabeenna way ka dhiibteen, iyadana waa lasoo dhaweynayaa. Kaasina, maxaanku dhahday, waa heshiis qarankan dan u ah, isagana meel baynu ga soo wada taagnaanaynaa. Arrintan inteeda dambena waxay ku wada soconaysaa jawi safgarad iyo wadahadal iyo wada xaajood. Guddoomiyaha iyo ragga odayaasha ee xisbiga ka socdaana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.